Wasiir ku-xigeen oo waxbarashada ah waa shantaa. Hadda waa reerka dhan ee afarta ilmaha Bakor iyo adeerkood xataa adeeru ah ee Sacad Muuse ugu magaca weyn ee Hargeysa aasaaskeedii lahaa ee Bulaxaar degan ee Sheekh degan ee Burco degan ee waxaan kuuri ilaa iyo Ogo oo dhan degan ee Abaarsale ee waxaan kuuri meel walba leh.
Haye.
Nuux Ismaaciil oo kaariyoona qaado inankiina adeerkaanu hayna 182 xil buu haystaa. Soo xaaraan maaha?
Wali Ismaaciilku ma dad yar baa?
Maxaa bal ka warran waxaas? Ma cadaalad baa? Arab iska daa, Makaayil baan ka hadlaynaa. Arab weyne oo sideedda shixsaxa ku jira koob shaaha ma haysto, koob shaaha. Makaayil baa ka xilan badanba. Afar qof baa ugu jira dowladda dhan. Waa Arab Samane leh, Subeer Samane, Subeer Celi leh, Maxamed Farax Guulane, Barsuug. Alla, cadaaladda meesha ka jirta aabe woosto. Waa waxaan waxaasi Xamar u tegey weeyaanaan iskaga tegey.
Marka Maxamed baad joogtaa adigu?
Barankiga. Waa niyo gabadhani waa Nuux Ismaaciil. Waxay isleedahay wo odaygaa kugu kici doona in adeer. Intaas hayna kala gaadhay. Waad mahadsantahay, aad baad u mahadsantahay. Dadka kalaan soo qabanaya.
Haye, soo qabo, haye.
Annaga iyo saleebaanadii wayna sidataayey buu yidhi. Seeftii Abgaal bay dultaal saawirta ahayd. Annaga iyo saleebaanadii wayna sidataay. Gabay buu beri nin tiriyey, nin horaa gabay tiriyey. Wow, warheedha hablahan maxaa caawa igu soo waalay? Dee hablo midhan baa meeshii soo qabsadee. Raggii mey? Waa bal sugina tanaan soo qabtay.
Salaamu calaykum.
Bal soo dhawaa, Xamdaay.
Salaamu calaykum inaadeer.
Halow Xamdi.
Haa, salaamu calaykum walaal.
Sharafey. Bal soo dhawow.
Salaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Waar dee lama maqlay inantay, maxaa ku dhacay dee? Halow, abal headphoneka dhagaa ka furde.
Salaamu calaykum.
Pow, wallahi inaan maqlaynba. Nasiibkaaga inaar waa lagu maqli waaye, waa lagu maqli waaye. War la uunba uunbeeya way kacaa ka roon. Waa balaan kan soo qabtee. Alla, Maxamed Faarax ayaay. War Maxamed Faarax baa ku jira. War Maxamed Faarax talo ma soo qabsanaya? Alla, mas-uul sare, abaay abaay walaalkay. Waar Maxamed Faarax ma soo qabsan waaye? Oniyo Maxamed muxuu soo qabsan waaye? Cagasa Faahiya, Faahiya sowkan. Abaay abaay. War Faahiya, madaxdii, war madaxdii Faahiya waa kane.
War waan ku salaamay, Samafala, in adeer.
War Faahiya, waa ku salaamay.
War in adeer, dee maanta waxaan qolkaaga usoo yar qabsaday maadaama nin bulsho ku xidhan tahay, maadaama oo nin bulsho War in adeer, waa lagu maqlaa, si kaleeraa laguu maqlaa, codkaaga waa kaleer, waa nadiif.
Wareedhaha aniga ma lay maqlaa mise layma maqlo? Bal ii soo qora. Horta way may maqashaan? Bal haa iyo maya ii soo qora.
Si fiican baan kuu maqlaana horta.
Niyo dadka maxaan u maqlay inaad bal ii soo qoro, ma lay maqlaa? Haa waaye. Bal imika Faahiya ma hadli karayo, inantii hore ma hadli karayso, waxay waxani.
Anu waan hadli karaa dee, waa lay maqlaa aniga.
Waaye dadku maxay u hadli laayihiin? Dadka maxaa ku dhacay? Yaa codka ka xidhay?
Aniga waa lay maqlaa dee.
Waxaan baa talo waxaan yaa ii soo saaray, muxuu ahaa?
War aniga may maqashaan? Aniga may maqashaan? Faahiye ma maqashaan?
Show start showni muxuu ahaa? How to run a show.
Faahiye ma maqashaan?
Show muxuu ahaa?
War bal waxaad weydiisaa Faahiye ma maqashaan?
Waa bal Faahiya degoo soo qabsa haddana. Waxan waa maxay dahay caawa? Soo tiinantii horeba hadlaysay. War codkii miyaa Bal deg Faahiyo, soo qabso, soo qabso deg.
Dee waa lay maqlaa. Dee waa Waa lay maqlaa, waa lay maqlaa.
War yaa caawa maxbaa jiraniyo? Bal sugaan dejiya Faahiye. Waa bal Faahiyo, dib u soo qabso, dib u soo qabso. Bal sugina kan baa soo qabanaya Muxiyadiin. War dee see camal waxaan maxaa nagu dhacay?
Haa, Samafalo, aniga may maqashaa?
Hello? Halow.
May maqashaa?
Bow bow, waryaale, war waxani muxuu yahay dee?
Dee aduu xaggaaga ka hagaaji, waa adiga xaggaaga.
Waryaa lamaba hadlaye.
Maqlinay ninkii Faahiyena waan maqlinay.
Sug baladaniyow, ma dadka qaar baa lagu dhegayay? Bal sug, Faahiyaan ku soo celiye.
War Samafalo waa dhankaaga, Samafalo waa dhankaaga.
Faahiye waa xaggiisa weeya dee. Haa, inantii xitaa waynu maqlinay.
Walay ka tay ma maqlayo niyo, bal sug.
Faahiyo, aniga may maqashaa?
Ha, si fiican baan kuu maqlaa. Samafale dhankiis.
Haa, war waa xaggayga niyow.
Waa xaggaaga dee, haa dee, that's your problem.
Haa, waan yaabay.
That's your problem.
Ilaa inantii hore dejisay wey.
Haa dee, haa. Waa no samafalow in adeer waqtigu igu yaryahay. Waxaan u soo galay horta marka hore inaan ku salaamo, maadaama tahay samafale ninku caan baxay xaqa iyo baadilka inaad kala saarto ood kuugu hambaliyeeyo mar kastana aad xaqa raacdo, walow hadduu ka qadhaadh yahay mur, hadduu ka qadhaadh yahay, oo aad tahay shaksi oo aad tahay shaksi ku dayasho mudan oo hortaan ku boorinayo ummaddu inay adiga kugu dayato. Horta taa waan u soo galay. Waxaa kaloon u soo galay in adeera waxaan rabaa inaan dhiso nin Adal Empire la yidhaahdo oo u tartamaya madaxweynaha beelaha Direed. Ninkaana waxaan rabaa inaad ii taageerto. Waa nin nadiifa, Cabdirisaaq baa la yidhaahdaa, baraha social media soo galaa. Waa nin dira, waa nin Gedabuursiya. Weliba waxaan rabaa specially beesha Daarood in adeer aanu xulafada ahayn wax badan xaqa inakuba aynu ka hadalnayn, inakuba u hiilinay baraha bulshada markay dhibaatooyinka jireen, in annagana na sharfaan oy Adal Empire doortaan oo aynan dooran kuwii u jiray tuugta u jiray. Way garanayaan kuwii tuugta u jiray.
Goormuu dhacayaa gamekiisu? Goormuu dhacayaa gamekiisu? Adal waa saaxiib baan ninkaas.
Adal Empire, Adal Empire doorashadiisu inaadeer waxay dhacaysaa 26-ka bisha Abril oo ah maalinta Jimcaha, habeenimada Jimcaha ay Sabtidu soo galaysu dhacayaa. Waxay naga xigaba beriyo Arbaca iyo saandambo Khamiisa. Habeennimada ay soo galaysa Sabtidu, salaada Jimcaha marka lasoo tukado ee maqribka lasoo tukado ee ishaaci lasoo tukado ayay bilaamaysaa ee aad Sabtidu soo galayso. Marka waxaan rabaa taageerayaashaada in adeer ninka laga samafalow, nambarkaagana waan hayaa, kulley waa laysiiyey maalmo dhaweyta ahayd, kulley kumaa soo wicin bayna waan kusoo qabani. Nin labadaa cisho waxaan rabaa inaad ninkaa garab istaagto ood u hiiliso. Waa nin dirnimada ay ku dheer tahay, waa nin Soomaalinimadu ku dheer tahay. Adal Empire waa la yaqaanaa, Cabdirisaaq TikTok uu soo galaa. Waa
May saaxiibaan anagu ninkaas, saaxiibaan.
Waa nin dadnimadiisu wanaagsan tahay. Marka waxaan ka rabnaa beelaha Soomaaliyeed ee Hawiye leh, ee Daarood leh, ee Dir leh inay taageeraan Adal Empire oo loogadaas inaadeer noo soo qaataan. Waa nin Gedabuursiya oo weliba Habar Cafaana oo weliba Muusafiina, raggii magaalada Boorame iska lahaaya. Waa laandheere, laandheere ka tegey absolutely. Ninkaasi waa nin kugu soo galay.
Haddaba waxaad samaysaa Maya, waad mahadsan tahay. Ninkaasa kolley habeen dambe ayaan jaanisayaa. Haddii aad habeen dambe maca isaga soo saarto qolkayga ka waran oo halkan aynu ka wada duulin.
Bas, waa arrin wanaagsan, waan kula soo xidhiidhsiini, waad wada hadlaysaan, arrintaanaa dhammayn doona insha Allah. WhatsAppkaygana luuqaan kuu soo dhigi doonaa, samafalow.
Diyaar. Igu soo tuur luuqa.
Ninkaasi waa nin weliba ninkaasi waa nin ummadda Soomaaliyeed kooga agoonkaana caawiya, dadka dhibaataysan caawiya. Ninkaasi waa nin magaalooyinka ummadda Soomaaliyeed wax ka taraa, waana nimanka Maraykanka ku nool ee dhaqaalaha ugu badan ku bixiya Camuud Foundation weeye ninkaasi. Nimanka ugu dhaqaalaha badan ee Camuud Foundation oo ah hay-adan oo organisation ah oo ummadda Soomaaliyeed caawisa, waa ragga rukunada u ah ee dhaqaalaha bixiya ee Maraykanka ganacsiga ku leh ee dhaqaalahooga ugu badan halkaa ku bixiya si ummadda Soomaaliyeed loo gaarsiiyo horumarka.
Maasha Allah, maasha Maasha.
Baraha bulshadana wuxuu caan ku yahay dadka dhibaataysan ee dhibaata ku dhacda ee baraha bulshada wax looga raadiyo ayuu sadaqada ku bixiya. Waa dadka sadaqada ku bixiya Adal Empire. Ninkaasi waa nin la rabo in la garab istaago. Ummadda Soomaaliyeedna aanu leenahay Adal Empire doorta habeenkaasi, war ugu codeeya codkiina, haa iyo maya buu inaga rabaaya siiya. Waana qof ummadda wax tari karaa ninka la samafalow. Ninkaa waad isbaran doontaan. Weliba arrimaha samafalka markaad ka shaqaynaysaan waa nin ina caawin karaa oo inagala qaban karaa arrimaha bulshada, wax inagala qaban karaa. Waa qof nadiifa.
Waan aqaanaa inankaas, inankaa waan aqaanaa, baraha bulshadana waanu ku kulanay dhowr jeer. Waa nin qiimo badan, maasha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Anigu taageerayaashaan ku leeyahay beelaha Daaroodna waxaan leeyahay, war Daarood reerka la yidhahdo waxaan ka rabnaa ilma adeerayaal, dee wax badan baynu annagu baynii hadalnay, garab istaagnay Daarood oo dhan. Daarood waxaanu ka rabnaa inay 100% codkooga na siiyaan. Koox naga soo horjeedaa jirta, iminkaan halkan ka sheegaya, koox naga soo horjeedaa jirta. Kooxdaa naga soo horjeedaa waxaa ka mida kuwii markii horeba naga soo horjeedi jiray oo dhinacayaga ah.
Yaa ka mid ah?
Waxaana ka mida gabadhaasi magaalada joogta ee la yaqaano TikToka. Anigu dushaana ka xaadinaynaa.
Ma Kaalay, maya, waxaan ku weydiiyey oo inantaasi maanta ba mucaaradkii ka qayb galaysaa reerkoodii intay dhinac ka dhaaftay?
Kuwaana ka hor Absolutely ha, absolutely ha.
Niyo waxaas waa xaaraane. Allah, inantaa waan jeclahay.
Marka waxaan leenahay walaalayaal Daarood, waxaan leenahay waa ninkii shalay kuu hiiliye u hiili. War shalay annagaa wadana wargeda buursi wuxuu wataa Adal Empire buu wataa. Daaroodow, afhayeenka beelaha Gadabuursi afkuga ku hadlaa waa Faahiye. Anaa taa inii huba, anaana taa ka hadlaya. Waxaanu wadanaa Adal Empire. Adal Empire waxaanu u soo doorannay ummadda Soomaaliyeed baa u mida. Waa qodob. Waxaa u mida inuu dadka caawiyo, dadka dhibaataysan. Waxaa u mida inuu qof edeb leeyahay, akhlaaqad leeyahay, sharaf leeyahay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay TikToka ka taqaano. Taasaanu doorannay. Qof wanaagsan baan inii keennay oo dadnimo leh oo sharaf leh. Inigana waxaan niga rabnaa beelaha Daarood ee D5 leedha. D5 baa loo soo gaabiyaa Daarood.
D5 gebigoodu Xaggaynu marayna hadday marayaan waa dahab, waa dahab.
D5. D5. Arrinta Waa dahab weyn, waa dahab weyn.
Dahab.
D5 waxaan ka rabnaa Adal Empire inay u codeeyaan. D5 waa gobta ummadda Soomaaliyeed. D5 waxaan ka rabnaa inay codkooga ku tuuraan oo cimaamadda saaraan Adal Empire baynu inaadan rabnaa. Arrintaasna adiga waxaan rabnaa inaadeer ka hadasho. Dee arrintaasaan kugu soo galay insha Allah.
Habeen dambe habeen dambe walaal Luuqa lambarkaaga igu dhaaf. Habeen dambena aynu wada duulino. Anigu wakti kale dee waad horta igu soo dedejiseenoo beri horeba inaynu sii duuliye ahayd, inkastoo walaalo aad ogtay in anigu aan ka yar fofogaado inaan group gaara isku dhajiyo, laakiin markaan eega abaalka aa ku lahaydeen Daarood maanta oo taageerayaashayda ugu badana iyo Hawiyaba, dee Hawiye laftiisana waan leeyahay taageere badan Soomaaliya oo dhan. Marka laakiin Daarood maanta waan xukumaynaa, garabkiina waa inay istaagaan. Midda labaad.
Daarood Annagu reerka la yidhaahdo Daarood, tan iyo dowladdii Maxamed Siyaad Barre ilaa iyo qalalaasihii iyo dhibaatooyinkii iyo dagaaladii Laascaanood ka dhacay, mar kasta annagu Daarood waxaanu u muujinay support. Mid maaliyadeedna qayb baanu kaga qaadanay, afkayagana waanu kaga hadalno, xaqa iyo baadilkaanu kala sheegnay. Abtirsiin maanu eegin, qabiil maanu eegin, kanaa noo dhow maanu eegin, xukuumad Somaliland baad ku jirtaan maanu eegin, dal baad leedihiin maanu eegin. Xaqa iyo baadilkaan kala sheegnay. Waxaanu u kala sheegaynaa waxay ahayd waa dad walaalahaya oo Soomaaliyeed oo dhiiggu nuuskugu kaaya darmay oo dhulkaan wada leenahay oon dadnimo iyo naga wada dhaxaysa wax cun iyo wax cab. Taasaan ku taageernay Daarood. Annaguna waxaanu ka rabnaa beesha Daarood ee D5 inay hadalkaa isgaadhsiiyaan, loogada aniga ii saaranna ay soo qaataan. Ay maanta waa maalintii aanu ka rabnay hiilka oo ah inay noo taabtaan haada iyo mayadaba noo taabtaan. Kolay qolalka Daaroodkana waan tegi doonaa. Daarood waa gob, waana yaqaanaa sida ficilka loo gudo. Daarood waa yaqaanaa. Ma calaacalayno, calaacal maaha, campaign baan ku jirnaa walaal. Ninka noo soo qoray calaacalow waa
Iska daa, iska daa, waa ilmo Muuse Biixi kuwani waa.
Dadka waxaan wax ku weydiisanaynaa waa sharaf iyo maamuus baan dadka wax ku weydiisanaynaa, af wanaagsan baan dadka wax ku weydiisanaynaa. Walaalayaal, codkana siiyaan dhahaynaa, noo hambee waanu ku lisaynaa baan dhahaynaa. Waa wax kastaan dadka ugu yeedhaynaa oo diyaaran u nahay oo dadka waa dad walaalahaya. Adal Empire baanu rabnaa inaan iibgeyno. Af wanaagsan baanu ku iibgeynaynaa, akhlaaqad baanu ku iibgeynaynaa, walaaltinimo iyo waxaan ku iibgeynaynaa walaal noo dooro wiilkan oo codka noo sii. Taasaanu diyaar u nahay. Beelaha Daarood waxaan leenahay na doorta oo maanta na dhisa oo kor noo soo qaada. Haddaanu beelaha nahay, Weliba beesha Gadabuursi markaanu nahay, weliba ninka Adal Empire la yidhaahdo waa nin u taagan ummadda Soomaaliyeed meesha joogtaba qofkii dhibaataysan inuu caawiyo.
Badankoodu, Faahiyo.
Ma kala yaqaana kanaa kuu dhow iyo kanaa kaa shisheeya, ma kala yaqaana kanaa ree hebel iyo kanaa ree hebela.
Eeg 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 waxa la soo qorayo, eeg waxa la soo qorayo, eeg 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 Faahiyow, waxa la soo qorayo, eeg. Diyaar, diyaar, D5 diyaar, diyaar, waa gob, waa gob weeyaan.
Gobonimo, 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 gobonimo.
Waa gob Daarood reerka la yidhaahdaa. Waa adiga arkay caawa baabulaabay ayay Muuse Bixi kala baxsadeen, marka waa gob.
Gobonimo, gobonimo. Annagu waxaan leenahay, annagu mar kasta waxaan leenahay, annagu mar walli waxaan leenahay D5 waxaanu ku ognahay midnimo. D5 waxay leeyihiin madax, madaxdoodu way nala socdaan, dhallinyartoodu way nala socdaan. Waxaanu ka rabnaa habeenka inay ismuujiyaan, inay ismuujiyaan oo ay birta ka aslaan baan rabnaa dadkaan tartamayno.
Taariikhda sheeg, taariikhda ku celi, taariikhda ku celi.
Waa 26-ka bisha Abril, waa 26-ka bisha Abril, waa maalinta Sabtidu soo galayso ee salaada Jimcaha laga soo tukado. Waaba wiiganba beritola, waa Arbaco, waa Khamiis.
Saacadduna?
Jimcaha.
Saacaddana sheeg, saacadda.
waxa weeyaan Waa 10-ka, waa 10-ka kolley laba qol.
Doorashada ka dhacsan sheeg.
Qolkay doorashada ka dhacaysana waa qolka ninka la yidhaahdo Brown Xarafay ka dhacaysaa. Laba qoloo waaweyn baa lasoo furi doonaa oo rag waaweyn oo caani ay joogaan oo Daarood iyo Hawiyaba leh. Halkaasaa laiskugu iman doonaa, halkaasaynu ka.